Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta qaaliga, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, maasha Allah, kusoo dhawaada channelka. Haddaa nagu cusubtihiin, please subscribe, beelka taabo sidaad ula socotid mar walba oon upload idiin sameeyo. Maasha Allah, maanta waxaa idiin doortay barnaamijkii caafimaadka iyo qeyb special ah, qaas ahaan dhammaan asxaabta channelka ku xiran. Qeybtan waa qeybtii dhiigga. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad dhiigga iyo dhimirka galo dhammaanteen. Inta asxaab wax tabanaysa, xanuun, juucjuuc, Ilaahay idinka dulqaadaan leeyahay. Meel walbood adduunka ka joogtaan, qof walba caafimaad dhammaystiran Ilaahay ha ku risaqo, Ilaahay ha siiyo. Marka caafimaad waad ogtihiin, Ilaahay ayaa haayo, Ilaaha bixiyo. Itixaanka adduunka waa iska qoto dheeryahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbiga Raxmaanka qof walba wuxuu tabanayo oo culays Ilaahay inuu ka dulqaado. Maanta waxaan ka hadlaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, qeyb nagu qaaliya, dhammaanteenna aan aada u xiiseyno barashadeeda. Waa hadduu Ilaahay yiraahdo qeybtii dhiigga. Marka dhiigga siyaabo badanaa loo baran karaa. Runtii waxyaabaha ugu sahlan ee ugu fudud ee qof walba uu ka baran karo ayaan annagana hadda soo qaadanay oon ka baranaynaa. Cudurro ayaa jiro dhiigga lagu sheego, cuduradaas amaba lagala kulmo, cuduradaas oo inta badan aan ka cabano haween haddaan nahay, sida maaragtay arrimaha cholesterolka. Marka dhiig subagaas inaan iska garabsano, saaxiibayaalo, iyo anemiaha, sida maaragtay nafaqa darrada, waxyaabahaasoo kale waa wax simple ah. Dhakhtar kastood u tagtaana wuxuu kugu caawinayaa ama uu kugu advice gareynaa ama kugu maaragtay kugula talinaa. Waxay tahay talawaatii Ilaahay ka sokow, waxay tahay isnafaqee ama cunto nafaqa la qaado ama cunto dheelitiran qaado. Waxyaaba noocaasaana lagu yiraahdaa. Wixiina ma naqaano, waa inaan barano. Marka channelkan inta badan waxyaabaha aan ka hadlayno waa wax na quseeya dhammaanteen oo na taabanayo si personal ah ama si qaasan oo taabanayo. Marka digniinaha iyo fartiimaha iyo waxyaabaha kale oon ka baranayno waxay tahay inaan isku roonaano, inaan isdabiibno, inaan isku dadaalno. Arrinka isnafaqeynta iyo arrinka nadiifinta dhiigga iyo arrinka xaalkiisa ogaashada waa arrin special ah. Qofkii waqti siiyo bes unbaa ogaan karo. Dadku marka inta badan waxay sameeyaan, hadday bukoodaan dhakhtarkii u tagaan, daawaa loo bilaabaa, dawadoodii qaataan. So dawadaasay qaadanaan, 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 hadday tooda gashaan hadda one day waa dhimanaan kolleybo maalintay tooda tahay. Haddii kale waa kaasaa, saasay maaragtay bukaan socod ku noqdaan dadka. Marka dad waxaa jira diido oo refuse gareeyo inay bukaan socod noqdaan oo maaragtay Ilaahayna ka magan galo, ayagana fadhiga ka kaco oo dadaalo oo bilaabo waxa loo yaqaano dabiib. Marka dabiibkii waxay tahay, haddii lagugu sheegay arrinkan oo kale, subag ama cholesterol lagugu sheegay, dadka isdabiibayo maxay isku dabiibayaan? Fadhigay ka kaceen, way isku dadaaleen, way isdabiibayaan. Maxay isku dabiibayaan? Dabcan waxay isku dabiibayaan cunto. Maasha Allah, sabankan waad ogtihiin, dadku waxay heleen internet, waxay heleen aaladaas, waa la galaa, waxaana ku jiro fikrado aada u fara badan. Dhaqaatiiraa gelisay, dadweynaa geliyey, dietitianaa geliyey, dadka cuntooyinka kala hadlo. Qof walbaa gelin karo, adaa gelin karo, anaa gelin karo, cid walbaa informationka gelisa aaladda. Waxaana loogu talagalay qof kale oo xanuunsan ama dhiban inuu kala soo baxo kheyraadkii uu rabay ama arrinkii uu raadinayo oo researchka ku sameynayo. Marka dadka markay ayagu talada Ilaahay ka sokow qaataan, ay taladooda qaataan, waxaa laga rabaa inay jirkooda u fiirsadaan. Maxaa jirkayga ka qaldan? Maxaa lagu sheegay? Mararka qaar waxaa la sameeyaa second opinion. Dhakhtaraa kugu dhahayo subagaad qabtaa, ma diidanid hadalkiisa, laakiin waxaad rabtaa in fikrad kale lagaa siiyo. Soo dadku waxay u tagaan dhakhtar kale, siduu dhakhtarka kalena uu u sheego, uu yiraahdo yes, subagaan kugu arkay. Marka dhakhtarka kale markaa u tagtid, inta badan waxaa la sameeyaa looma sheego waxaa qabtid, waxaa la yidhahdaa ina i baartaan rabaa. Marka subag iga baar, hormoon iga baar, kan iga baar, kan iga baar, macaan iga baar, jadwalkaad rabtid in lagaa baaro ilaa waxawaaye meel bugtiya fartaa is oge.
Adaa is og waxa kaa qaldan. Marka dhakhtarkaas u sheeg, waxaad tidhahdaa, "Dhakhtar, intaas iga baar." Resultkaaga wuu soo noqonaa. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo sokortaada waa saas, subagaaga waa saas. Dhakhtarkii hore wuxuu ku dhahay iyo dhakhtarkan hadday islahaadaan, markaas waa markay badi asxaabta aan la shaqeey ay fadhiga ka kacaan, ay jadwal qaataan, ay dhahaan, "Haye, kaale ila raadi cuntooyinka ii fiicnaa," amaba ay channelka qaar ka heleen, amaba ay maaragtay sidii kale ay isku naqaana ay ii weydiiyeen, ama ayagaba ay raadsadeen, ay jadwalka qorteen. Maasha Allah. Marka waxaa dhacdo walaalo badanoo marka aniga isdabiibay ayaa ila soo xiriiray. Cuntooyinkii u hagaagayna waa ka sheekaysanay. Qaar way ku xanuunsadeen oo allergies ay ku lahaadeen, qaarna Ilaaha daawo ugu daray. Marka mar walba waxaan idinku advice gareynaa adinkana, hadduu Ilaahay yiraahdo, bal research sameeya, hal opinion ha qaadanina. Haddii fruitna lii keeno, haddii qudaarna lii keeno, haddii waxna lii keeno, jirkiina u fiirsada, maydiin hagaagtay mase waa kusii xanuunsateen? Marka haddaa jadwal sameynaysidne, waxaa fiican inaan laysku dhex wadin oon loo dhuudhuumanin cuntooyinkii shalay arrinkaaga khatarta geliyay ama xanuunada noocaase sababayba inaad qaadid. Marka layskama celi karo, waqti dheeray u baahan tahay. Hase yeeshee jadwalkaas haddaa ku socotiin, waxaaba laga yaabaa haddaad quraac dheelitiran qaadatid inaad waxyaabihii kalood qaadan jirtay ee carabkaaguna jeclaay inay booska ka baxaan ood caloolaad gelisid u weysid, oo saas quraacdii aa busy ku noqotid. Qadadii sidoo kale, qada balaangaraysan markaa qaadatid ama diyaarsan oo dheelitiran, qadadii kale oo bariisiyo baasti wixii lamid ahaa inaad boosaad gelisid u weysid oo qadadina saas aad ugu goysid maalin walba. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, jadwalkaas markaad ku socotid, waxaa laga yaabaa muddo gudaheeda inaa adna caafimaadkaaga uu soo kabtay, jadwalkiina uu ku caawiyey. Marka walaalaha jadwalada u qoranaya dhanka dietka, walaalaha jadwalka u qoranaya dhanka fertilityga, dhinac walbay noqoto, walaalaha jadwalka u qoranayo, kolley waxaa idin dhihi lahaa la socda meeqaad qaadateen. Xataa haddii maanta sokor aad qaadatay, meeqaad qaadateen? Marka haddaad la socotid muddo, waxaa ogaanaysaa maanta inaadaba sokor dhan qaadanin ilaa jadwalkii kuma jirtee, maanta inaadan cusbaba qaadanin ilaa jadwalka kuma jirtee. Marka wax allaada waxaadan qaadanin meeshaasay ku jiraan, wixii aa qaadatayna buuggaagay ku jiraan. Marka saas aawadeeda sanadka cusub oo dhalanayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan idin dhihi lahay jadwalka ku dara wax walbood qaadatiin, kana jara waxaadan qaadanina. Haddaa rabto waa qori kartaa, maanta bariis ma qaadan, isbuuca dhan inaadan bariis qaadan ama baasto qaadan way kuu soo baxee. Haddaad iska jeceshahay inaad ka agdhawaato bariis iyo baasto, haddaad doonto magaciisa qor, laakiin cross saar, like no saar inaadan qaadanin. Qudaaraha aad qaadanaysid haddaad fitamiinaadkooda barato, jadwalkaaga markaa qoraysa xataa waa ku farxee. Shay walba wuxuu wataa nafaqo. Nafaqadaas haddaad qorto, adi waxaad noqonay qof isku kalsoon oo aada u faraxsan oo og hadduu Ilaahay kuu daaweeye uu Ilaahay yidhaahdo inay nafaqa kugu maqan tahay. Walaalaha qaar waxay qorayaan inta biyo ay qaataan. Marka 2 liitar a day haddaad qaadato, ama 2 liitar maalin walba oo biyaha haddaad qaadato, waa intaasoo liitar wiigi, ma yaro, waa wax fara badan waaye. Marka liitaro aada u fara badanaad qaadato, ilaa 12 liitar oo biyaa a week. Waxaa laga yaabaa inaadan 3 bilood cabin, waxaa laga yaabaa inaadan 5 bilood cabin intaasoo biyaa. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, dhiigga usoo noqonaynaa. Cuntooyinka qaarkood markii loo qaato dhiigga, kolley jirka dhanaa nadiif garoobayo. Waa cuntooyin dhiigga nadiifiyo, waa cuntooyin dhiigga soo kiciyo oo dhiigga sii badiyo, waa siyaabo badan oo isku jirjirto oo dhiigga caawiso. Marka Ilaahay hana caawiyo. Cuntooyinka qaarkood waa proven by the scientists inuu caawiyo dhiigga ama inay caawiyaan dhiigga. Marka dhiiggaagu markuu nadiif yahay, maxaa helaysaa? Hurdo fiican waxaa helaysaa, dabeecadahaagii, temperaturekaagiioo degan waxaa helaysaa, ma aragtay, howlqabadkii jirkaaga oo dhan oo maaragtay sidii laga rabay ah. Waxyaabaha aan necebnaha waxay tahay waxaan kor ka aragno: duqnimo, korkiina jacjaco, nabro, Maxaan ku rahdaa, kor xanuun, maxaan ku rahdaa, caloosha marmarna xanuunto, gaas, waxyaabo aad u fara badan ay dadku tabtaan, ay korkooda ka tabtaan. Dadaa maaragtay ku badan tahay nafaqa darrada iyo maaragtay mar walba inay anemia yihiin ay ka muuqato. Marka Soomaali kolley waxay tiri nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, waa run. Waxaa qaadataa dhiiggaagay raacayaan. Maanta qofkii qudaar qaato dhiiggiisay raacday, qofkii maaragtay fruit badan qaato dhiiggaagay raacday. Marka waxa dhiiggeena raacayo waanaba u jeedinay waa cuntooyin noo daran, carbka oo kale, carbohydrate-ka, badarka iyo waxa lamida, maaragtay subaga lama dhihi karo, laakiin waxyaabahan oo burka iyo bariiska iyo waxyaabaha maaragtay burka aan ka sameyno, biitsada iyo buskutka iyo wixii lamida, saasay dhiiggaaga u raacayaan. Marka markaad qaadatid saliidaha oo maaragtay bad fatka ah, sida saliid cadeyda iyo subaga buuraha oo rootiga la marsado meelaha qurbaha iyo waxyaabahaas oo kale, saasay dhiiggaaga u raacayaan. Marka cunto fiican haddaa qaadatid dhiiggaagay raacaya, cunto xun haddaa qaadatidna dhiiggaagay raaceen. Dadka balwadaha lana saasoo kale dhiigooday raaceen. Marka waxaa qaadatid dhiiggay kuu raacayaan. Marka maxaa qaban kartaa markaad sokor ka dharagtid? Tabar ma lihid. Haddaad ka dharagtid waxyaabahan markii la cunayo macaan, sida sandwichka iyo biitsada iyo wixii lamida, saasay dhiiggaaga u raacayaan, tabar ma lihid. Waxaana qaldo ilmaha markii la siiyo iyo dadka waaweyn. Ilmaha waxay haystaan energy special ah oo Ilaahay siiyey, energygaasoo ah inay ordaan, inay socsocdaan. Marka waa ku qaldanaa, annagana waa la cunaa. Marka cuntadii cunto ciyaaleed haddaad qaadatid, qaladkaasaa na qabsan karo. Cuntooyinka qaarkood markii laysku daro waxaa dhaco inay dhiigga si fiican u nadiifiyaan. Arrinka baytaraafka, kaarootada, salariga markii laysku daro, liima dhanaantoo kale, sanjabiilkaoo kale, wixii ku jiro bakteriya dhiigga way ka nadiifisaa, sida subaga iyo waxyaabihii kale lamida, wuu ka khafiifiyaa, wuu ka nadiifiyaa. Marka inaan isku darsano waaye cuntooyinkaas oo siyaabaha ugu fiican aan bal fiirino, dhadhankana xoogaa aan dabaqno. Baytaraafkoo kale dad badanaa ka orday dhadhankiisa, laakiin tufaaxa iyo karootadoo kale marka la isku daro macaan waalana maaha, wax qaraaro hadda ku ceerinayana maaha. Marka cuntooyinka qaarkood dhiiggay nadiifiyaan straight. Week haddaa qaadatid ama 2 isbuuc haddaa qaadatid, dhiiggay kuu nadiifinayaan. Marka Ilaahay ha noo kaso, Ilaahayna daawo ha noogu daro. Fadlan haddii aad kolley soo gadataan fresh, si fiican iskaga dhaqa. Tufaaxoo kale hadda ayaamaha lama ammaanin, kaarootada weligeedaaba la fiiqi jiray. Tufaaxa please iska fiiqa, maqaarkiisa in lagu shiituu ku fiican yahay, uu fiber ku leeyahay, ama musqusha lagu galaa. Marka insha Allah iska fiiqa un. Maxaa kaloo marka sameysan karnaa? Waxaan kaloo sameysan karnaa biyaha cad. Marka qudaartan aa qaadanaysid, fadlan biyo badanna qaado, si markaas qudaarta gudahaaga markay gasho more alkaline ay u noqoto oo nadiifkii hawshii aan u galno. Waayo mararka qaarkood waxaa dhici karto inaad ooman tahay, haddana aad u malaysay inaad baahan tahay oo aad cunto qaadataa. Marka biyo qaado, of course baahi hadday ku hayso cunto fiican qaado oo gaajaha isku dilin, laakiin biyo badan markaa qaadatid, qudaartana aa shiidatid, waxqabad badanaad la kulmi kartaa, waxqabad fiican Allaha nooga dhigo. Xilligee ugu fiican oo la qaadan karaa? Xilli walbaa qaadan kartaa, quraacda ka horna waa qaadan kartaa, quraacda kadibna waa qaadan kartaa. Laakiin ogow, ayaamaha kow aad bilaabaysid jirkaaga wax ku jiro wasaqaa soo bixi karo. Marka saas aawadeeda maalin ama labo aad guriga fadhidid ku bilow sheekada. Kabacdi markuu jirkaaga isnadiifiyo oo wixii ku jiro oo maaragtay bowelka ku jiro wasaqa ay kaasoo baxaan, kabacdi insha Allah intaad qaadato ama shaqada waa u qaadan kartaa ama intaa cabtaa bixi kartaa. Laakiin mar walba ku tasho qudaaraha markii la qaato, weliba qudaaraha fitamiinka xambaarsan markii la qaato, jirka wasaqay kasoo saaraan.
Mararka qaarkood waxaa dhacdo inaa baahi kugu dhacdo. Haddaa cabtay smoothigii ama cabitaankii fiicnaa, waxyar ka bacdi inay gaajo ku qabato. Marka gaajo markay ku qabato, wax yaroo fudfudud qaado iyo biyo, laakiin ha ignore garaynin baahidaadaas. Ma kuu fiicna inaad jirkaaga gaajo dareemayo aad iska indha tirtaa ilaa ay danta ku baddo. Danta hadday ku baddo, Ilaahay ha kaa bixiyo baahida, laakiin haddayna baahidan maanta jirin ood waxaad cunto aad heli kartid, wax kuu fiican cun, Ilaahay daawaha kuugu daree. Cuntooyinka qaarkood aad waxaan u jeclahay markii la qaadanayo in jirka caafimaadkiisa lala socdo. Gabdho waxaa jira xanuun dareemo oo ka dareemo naasaha, especially markuu dhiigga usoo socdo ama mar walbaba xanuun fara badan iyo garaac iyo hilaac iyo hur iyo dikaan iyo waxyaabo badan dareemayo oo maaragtay aada uga cawdo. Marka haddii aad qaadato cuntooyin kuu fiican oo Ilaahay xanuunkii kaa dulqaaday, please la soco cuntooyinkaas inay Ilaahay uu kuugu daray daawo. Mar walbana soo dhaweyso. Haddii xataa aad ka gudubto dietkan ama cuntooyinkan ama aad waqti u weyso ama aad haleeli weyso, xanuunkii wixii kaarkii hadduu kugu soo noqdo, u orod cuntooyinkaagii specialka ahay, Ilaahayna daawaha kugu daro, qaado. Cuntooyinka qaarkood haddaa qaadanaysid, la soco, waa lagu dhuuban karaa. Marka habeenkii oo kale markii la qaato cinnamon iyo ginger iyo lemon iyo honey, habeenkii markii lasii cabo oo biyo qandaca lagu samaysto, weight lossaa imaado. Walaalaha iscateynaya dhan way ogyihiin secretkaas. Marka la soco, beetka iyo carrotka markii la isku daro, waxaa laga yaabaa inaa caadada kugu laba dhacdo. Gabdhaha caadada weli ku dhacdo oo caadooda bil walbe saasuu la socdaa. Dhidid xataa waa la sheegay, dhidid fara badan. Walaalaha qaarkood waxay ku arkeen dhidid hadday shaqshaqeeyaan inay dhidid arkaan. That means dhiiggii nadiifine, cholesterolkii ku jiray dhiigga ee kaasoo saaray ase dhidid ahaan. Waxyaabaha qaarkoodna bowelkay raaciyaan oo maaragta musqusha markaa geshida uu soo raaca, wixii kalena dhididkuu soo raaca, ilaa kaadida xataa uu soo raacaa. Marka markaa qaadatid, haddaad active noqoto ood shaqaysato ama exercise samayso, wuxuu soo raacin karaa bowelka ama dhididka. Marka dhididka xataa waxaa laga yaabaa ayaamaha hore oo dhan inuu dhididkaaga shiiro. Marka saasuu la soco xaalkaaga. Waxyaabaha kale oon mar walba idiin sheego waxay tahay in qudaaraha oo dhan xabadba xabad nafaqadeeda inaan barano, maadaama aan bedelayno cuntooyinkii ama aan ku darsanayno qudaar cuntooyinkeenii. Cunto walba markii saas loo soo qabto, inta fitamiinay ka kooban tahay haddaadan wada aqoonin xataa hal iyo laba nafaqadeeda soo qaado. Avocadahoo kale hadda waxaa laga hadlaa haddii adiga aadan ku xanuunsan, ogaada dadaa ku xanuunsaday, haddaadan ku xanuunsanin oo de kolley cunidiisana ay ku dhibin iyo habka uu yahay qaabkiisa, lama dhihi karo waa qaraar, waa dhanaan, intaba maaha, laakiin waa subag subag camal asiga dhan. Hadduuna ku dhibin, u fiirso xaalkiisa. Marka avocadahoo kale waa subag. Subag haddaa qabtid, subagaas ma qaadan karaa, waa la isweydiiyaa. Haddaad saliidihii kale dhan aa ka tegaysid, avocado waa qaadan kartaa, waana kuu fiican yahay. Laakiin haddaad saliid caddee iyo subag buuro iyo adduunyadaas aad jaka siinaysid, avocado haddaa ku dartid khataraa gele, ma kuu fiicno. Marka caafimaad Ilaahaan ka rajeynaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Cunto isku dabiibaan idin dhihi lahaa. Cuntooyinkaa qaadanaysiina caafimaad Allah idiinku daro, laakiin nafaqada ay idiin leedahay ogaada. Fadlan u duceeya inta islaama, Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado. Asalaamu calaykum.